U naxariisto, intoodaba waa dhinteen. Cabdulaahi Ciiso iyo madaxweynihii ugu horeeyey Aadan Cadde, Aadan Caddo iyo Cigaal iyo wuxuu soo dhigay Sheekh Xasan Barsane. Waxaan arkaa dad hiirka gaaray, kuleelka gaaro, waxaa dhahay Xasan qabiilo u baxay halkaanoo roogsada. Ilma adeeryaalo, haddii qabiil la yidhaaho, kuwa laga taaga magaalada Muqdisho, yacni la ogyahay reerkii taagay, la ogyahay, yacni ka tagay, kuwaana hadda maanta lasoo dhigay ka tagay, asigoo og Sheekh Xasan Barsano soo halgamay, og, yacni la dhisay, waxaa la dhisay taa qabyaalad ma ahayni miya? Ilma adeeryaalo, su-aal in lees weydiiya la rabaa. Hiirkiyo idin gaar waa dadku meyto waa dhinteen, Allah u naxariis, intoodaba waa soo halgameen. Sida Cama Cabdullah soo halgamay, Sheekh Xasan Barsanaa soo halgamay, waxaa soo halgamay Aadan Cadde, madaxweynihii ugu horreeyey waaye, Cabdullaahi Ciise ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey maxmiyadda waaye. Yacni micnaha dadka Ilaahay kumasama darnaadee, kii labaad waxa waaye Cigaal. Yacni hiirka wuxuu u gaaraya dadka la yaabanaya qabyaalada. Horta qofka inay kuleel ku hayso markaasaa dareemaysaa mogta hiirkiyaa gaara dadka. Aas waxaa laleeyahay Xasan qabyaalado u baxay. War haddii Xasan qabyaalado u bax la yiraa, anakana Maxamed Siyaad qabyaalado u baxa leena oo dhisay kuwa meesha ku yaalaan. Yaa dhisay? Maxamed Siyaadaa dhisay. Haye, yaa u ahay? Nin Daarooda u ahay. Allah u naxariisto, naxariista janna Allah siiyo. Inaan wax ka sheegna ma aho. War waxaan idin lee, walaalayaalow, Soomaali Maxamedey, gabadhan hadda Fiimo la dhahay waxaa lagu haystaa sawirka Xasan Sheekh aasa lagu xukoga. Waa lee Soomaali ma toosto, maxay Soomaali toosay? Ilma adeerayaalo, qabyaalada idinkaa wadiina baraha bulshada dadka wada. Maxay Fiimo u taageertay Xasan Sheekh? Maxay ula dhacsantahay Dani wax ugu sheegtay? War Dani asigaa waxa eed tiisa haysataa oo maanta Puntland dagaalka ogaantay iyo dhiigga ogaanta ku daadiyey. War Dani ninkii shalay Xasan keena waa Xasan ninkii dhalay waayo keenay ee doorta waay. Daniga iifaanihaysiino. Waxaa idin sheegayaa dagaalka Laascaanoodna dhabarjab asaa ku eh. Runtay sheegtay Fiimo, been may sheegtay? Dagaalka Laascaanood Daniyaa dhabarjab ku ah. Asigaa doorashaa meelay tegaynoo shaatigiisa isku ficay inta meesha soo dhigay ou dagaalna ka kacshay ee dadkii oo maanta reer Laascaanood la safan lahaa ee la halgami lahay ee Garoowa iskugu soo aruurshay, ee maanta ciidamadii Garoowa ay wada dhooban yihiin oo dagaal laga cabsaha oo qaxid laga cabsaha. Markaasaa waxaad leedihiin Xasan Sheekh maxay u wadataa Fiimo? Horgol weeye. Codadkeedii horay, yani Somaliland, yani markii xildhibaanka ka aad codadkeedii hore iyo wixiyaa lasoo bandhigaya. Adeertaa qabyaalad maaha miya? War ilma adeerayaal, ani waxaan dhihi lahaa horta Xasan Sheekh meeshaan baaqa ugu daraya hadalladeena, maadaama aad maqashaa ani intaan ka iray inuu u dhiso Sheekh Xasan Barsano iyo wixii taariikhda Hawiye ku dhisay inuu u dhiso, intaan ka irin waana arkaa in hadalkayga yacni la maqlay oo hadalkayga la maqlay, fiidiyogayga waa ku jiraa hadalkayga in la maqlay. Haddana waxaan kusii dhiirigeliyaa Xasan inuu taalooyin u dhiso oo u dhiso, ila naawiya magaca waa iska hela, mana raadino qabyaalada nugu yaro, waa ka ceebsanaa qabyaalada. Haddii siba Abgaal ismaa qabyaalada wuuba ka ceebsamaa. Waa 8 malyan oo war iwaagaa, yacni ninka yimaadaba u sacbiyaano oo waxay aaminsan yihiin la aqoonin. Intaa maxaa keenaya? Soomaali jeceelka iyo waxaa keenaya. Ani waxaan dhihi lahay dadka Soomaaliyeed, war ilma adeerayaalow, lama dhowo dadkan, ma dhowo dadkan, ma dhowo dadkan. Qabyaaladan inta biyo degtay lama dhowo. Ani waxaan dhihi lahay maanta qof walba meeshay Ilaahay ku beeray ayada ha xuraysata, ha haysato. Soomaalinimo ma dhowo. Maalinkii hiirka dadka gaara hala yimaado. Waxaan sheegayaa midda kale oo uu sheegayaa Hiiraan, Cali Jayte. Cali Jayte iyo tolkiis way israaceen oo kalama harin, oo yacni culumo iyo waxa iyo odayaal kulli inay israacsan yihiin yani aan arkaa. Waxaan dhihi lahay aniga Cali Jayte nin soo dadaalo waay, waa jeclaay. Haddana waxaan leeyahay hadduu balaayo inuu keeno rabo, ani waxaan dhihi lahay Cali Guudlaawe baa la hadlaa. War Cali Guudlaabow, dadkan way tashteen, midna ha cadaadinin, dhibna ha u geysanin. Nin walba deegaankiisuu degan yahay, meeshuu asi leeyahay. Cali Jeyte ha ku boodboodo, wuxuu raba ha ku samaysto. Yacni adigana waxaan dhihi lahay, aan ku dhihi lahay, adna meeshaa leedaha ku boodbood. Waan u jeedaa dad taageeraya Xawaadlaa la dulmiyey halkan. War Xawaadlaa ana kama dulminin.
Annaka shalay 4 sanayna soo hogaamiyaya Xawaadlo, annakoo Abgaal Ismaane ee Shabeellada Dhaxa intaasoo degmo, toddoba degmo ka degannahay, ayaa Xawaadlo inuuna hogaamiye raalli ka ahayn. 4 sanayna hogaamaayeen. Ma aragta anakoo hadlayno, anakoo dhahayno, ma aragta waaraa xun, anakoo dhahayno cal cusublaa xun dhahayno, ma aragtay? Adeer, maxaa leysku xogxogaha? Adeer, maxaa leysku, yacni dadka maanta Xawaadlo sacbaa inta u tuma dhahay Xawaadlo waa la dulmiyey, waa la gardareystay, halkaan oo ka dhacay Abgaala gardareystay. War adeerayaalow, dabkaa wadiina damiya. Ani waxaan dhihi lahay, ilma adeerayaalow, Xawaadle iska sii daaya, meeshuu raba ha aado, bad i buur meeshuu raba ha ku shubto, maamulkoo raba ha dhisto. Dadka Hiiraan la degan amba ha ku qayliyaan amba ha ku raacaan, ayakay u taala. Waxaan idin leeyahay, Gaaljecelna waxaa leeyahay meeshaan abaaq ugu daraya. Waxaa layidhi Gaaljecel qayaamana ma jiro, qaabna uma noola, gabay ahaa jiri jiray. Maanta sidiyaad tihiin, runtaa idin sheegayaa. Gobolkan oo Koonfur Galbeed idinka amaanta Hawiyaha la sheegaya waa idinka. Hawiyaha la sheegaya Koonfur Galbeed degan idinkaa 80% idinka waayo. Haddane Habar Gidiraa waxay leedahay madaxweyne ku-xigeenkaa rabaa, madaxweyne ku-xigeenka. Hurdaad ku jirtiin adeer, hurdaa ku jirtiin, kakaca hurdada. Hiiraan maanta degmooyinka ugu badan idinkaa degan. Maanta Xawaadlaa idin dhahaya anakaa Hiiraan xukuno, anakaa waxaynaa xukunaa. Marka hurdaad ku jirtiin, hurdada waxaa ka kici doontiin. Yacni dadkan hadda maanta Xawaadlo waa la dulmiye dhaad, laba qabiil ay hurdada ka kici hayaan. Anaa idin sheega, laba qabiil ay hurdada ka kacayaan. Qabiilkan Gungodhawo dhan oo isku soo duuban oo hurdo hadda kow, iyo Abgaal hurday, hurdada ka kacayaan. Abgaal waa hurdaa, yacni wax oo yani oo toyn oo qaba ma jirto. Waxaa dhala doonto waxa maanta dhuuso loomaleeya xaar naqa doonaano. Waxayna ku naqaysaa, idin sheegaya, Soomaali Maxmed ma xisaabtanto. Waxa ka imaahayo, waxaa taageeraysid, waxa ka imaahayo, yacni inaad dib usii firsato waxa ka imaan doono Xamar iyo Shabeellada Dhexoo israacaano oo caasimada meesha ka baxdo ee Soomaalinimadiina la waaya. Anaa idin sheegayo, runta idin sheegaya, Xamar iyo caasimada iyo waxaa israaci doona iyo Shabeellada Dhexo. Hiiraan beriga waxaa leedihiin kabacdi Xawaadlo iyo Gaaljecel iyo Jejeelo dhan waxay ku heshii doonaa, markaasaa la arki doonaa nabad hadday Hiiraanka jirayso, markaasaa la arki doonaa. Ilaan hadda way hurdaan siyaasiyiinta oo yani Jajeelo iyo siyaasiyiinta ilaa Jajeelo iyo qabiiladan Baadacaddaa iyo xeed ilaahay kuma sabadarnaadee iyo Gaaljecelku kulli waa hurdaan. Ilaan xilay wada haastaan dadkaas, xoola dhaqata waaye, xoola dhaqata, xoolada dhaqata. Inta qaylileedna maanta gooskaa wax u saaran yihiin oo wax Hirshabeelle ku jiro iyo wax Muqdisho ku jiro waaye. Beriya u maaline inta kasoo kacaan, hurdada kasoo kacaano, maalintay kasoo kacaan waxaase waaya xilalka markay waayaan oo Hirshabeellena ee baaba'do, ee Muqdisho yani Shabeellada dhex raacdo, ee maamul goboleed Abgaal dhisto, ee idin maalinkaas hurdada ka kacayaan. Maalinkaas hurdada inta ka kacaano ee waxay dhihi doonaan haddana heer tolkaygiiyo soo kaco, heer tolkay. Maantana hadli maaya, wax ay gooyaanay gudaana ma jiraano. War ilma adeerayaalow, hurdada ka kaca. Maantan awalan qabyaalad wax lagu qaybsado. Aan runtaa idiin sheegaya, waxaa hadda maanta loo sacbtumaayo dhuusay dadka ku naqan doonaan, dhuusay yani waxa maanta loo sacbtumaayo daxaaray dadka ku naqan doonaan. Balaashan aa loo fiirsaa laleexa waa la gardarees, waa la yeela, dad hurdaaya la kiciya. Wuxuu yiri, Allah u naxariiste, Faarax Golley oo aqli badanaa hadda ka hor Maxamed Siyaad dowladiisu markii sanado badan joogtay, oo wuxuu yiri Faaraxow ii hadalow yiri, dowladeeda simay dhici doontaa uu yiri. Wuxuu yiri qof, wuxuu yiri dad hurdaayo markuu soo kaco maxaa ka wadaa uu yiri. Dad hurdaayo markuu soo kaco waxaan ka wadaa uu yiri, oo maanta ka wadaa uu yiri, yacni Hawiyaa hurdaayo oo la juqjuqayha uu yiri. Markaasay ilaan markaas Majeerteena ku kacsanayo oo god oo ceelasha lagu gubay iyo waxaa ku kacsanaayeen iyo Hargeysoo la duqeeyey. Marka su-aalow weydiiyey, wuxuu yiri hadda dad hurdaayo aa la duqduqaya uu yiri, waa taa koof gaduudka dadka dili jirtay. Hadda dad hurdaayo aa la duqduqayha. Soomaalinimada maanta oo yaroo lagu heshiisan yahay ee magaalada Muqdisho taalana way dhamaa doontaa. Anaa idin sheegayo, Horta Garowe maba rabta Soomaalinimada, wayba diidan tahay oo meeshaasay ka rogtaa, hal lugay kula jirto, lugta kalena bannaankay u taallaa. Waxay ku leedahay deen cafiska haddii la cafiyo Hawiyaa lacagta qaadayo, haddii nin kale oo ayaka een hadduu yimaado, yacni waxay leeyihiin marxuum waayo, woo dhintay oo iska soo bixiyo, Garoowe noogu imaado, halkaa imaado, saani Farmaajona Garoowe noogu imaaday dhahayeen. Haddana waxay leeyihiin Xamse Cabdi Barre waa marxuun. Marka dad halkaan taagan, ani runtaa idin sheegaya, Soomaali Maxamed, ani wax ma qariyo, runtaa idin sheegaya. Waxaan idin leeyahay dad hurdaaya aa laga kicihaa, dad hurdaaya ayaa laga kacaa. Cali Guudlaawan ani waxaan dhihi lahay Xawaadle sii daay, meeshuu raba ha aado, midna midna ha waxaynin. Hadday Shabeellada Dhaxa yani Hiiraan dadka joogo oo Gaal Jecel hadday ku yani ay ku raacsan yihiin, ayaka cadkooda ha soo dhacsan, ayaka dadka la degan, ayaka cashuurtaa diidaano inuu Caljeeta ka qaado, ayaka deegaankooda ha xukuntaano, ayaka cashuurta inta kasoo aruureen Hirshabelle waxa kugu keenaan Jowhar. Hadday kugu keeni waayna ma tahay maamulka dhanba iska baabi'i, ka tag maamulka dhan, inta iska baabi'isid Muqdisho fadhiisatid, stateka madaxweynaha stateka oo Banaadir noqo. Shabeellada Hoose aa la raaca ma la dhayno, Shabeellada Dhex aa la raaciya Muqdisho. Banaadir State hadda ciidamaa loo dhisay, runtaa idin sheegaa, ciidamo qaasaa loo dhisay oo Xasan Sheikhu dhisay, waana ugu mahad celiyaa. Ciidamo qaas ah oo beri ka maalin duqa magaalada hoos tegi doona, ana runtaa idin sheegaya. Xasan waa bilaawiye, wuuna dhisi doona, waana ciidamo beeleed, runtaa idin sheegaya. Soomaali marka inay kala dhaqaaqday waxaad juqujuqayaysiino oo annakana dulmiyaysiino oo shalay yacni markaan Soomaalinimada iyo qalbi jalaaca iyo wixii yani na taageersadan, maantana caay noogu gudaysiino oo maanta nala leeyahay xeed gobolladeeni markii la xureeyey ee Shabaabka nagala xureeyey ee siyaasad nooga badasheen oo ciidamadii alla nooga badasheen, inkoo qabiil nacab, qabiil nacab, qabiil nacab oo markaa idiin dhahnay war annaka waan xuroobnay oo nabadaan haysanaa oo Jowhar iyo Muqdisho isku furantay oo Muqdishoa nabade ay barbagaada ka gudbiseen. Adeer, dadka waa aqliga qaban, aqligaa adi qabta, ana aqligaa maanta social media kusoo galay ayaan qabaa, aqligaa kusoo galay social mediaha ayaan qabaa. Dabaasha meesha u socota aan ogaha. Shalay Farmaajoa wada taageersanaynin, wallahi waa ka shalaaya, wallahi waa ka shalaaya. Waxaan uga shalaaya mataqaanaa? Farmaajo taageernimadiisa iyo daacadnimadiisa kama shalaayay. Waxaan ka shalayaa sireer tolkey sidaan ugu taagsan jiray oo uu dhihi jiray waa edeb darantiin oo muduloodkaa wadin dhifa oo waxagaa dhaaf iyo dadka qabyaaladda ay Farmaajo ku taageersanayeen. Marka hadda social media waa gocdaa, waxaan u gocdaa mataqaanaa? War dadka qabyaalad may Farmaajo ku taageersanay, Daaroodnimo lemaa lagu taageersanay oo Xasan qabiil maa lagu diidaya? War Xasan Shabaabuu naga biciye, walaalayaalow nala sheeg sheega maya. War Xasan Muqdisho nabadeeye nala sheeg sheega maya. Xasan ebelowow samey. War aniga waxaan idin dhihi lahaa, Soomaali Maxamed, qof walba ha tashato, kii Garooba joogana ha tashto, kan Laascaanood joogana. Wallaahi dadka u xaq eh oo u xaq leh, ani dad ma xaqiro, dadka u xaq leh in la ixtiraamo oo la xushmeeyo ee calanka buluuga shalayna wax usoo tareen, maantana wax u tarayaan. Shalay wax bay usoo tareen, maantana wax bay usoo tareen, maantana wax bay u tarayaan. Dagaalkay ku jiraano waa dadka reer Laascaanood maanta. Wallaahi xalay habeen hore markaan arkay waa ilmeeyey. Waxaan u ilmeeyey ayakoo xabad ku socoto, ayakoo dhibaato haysato, ayakoo dhib haysto, ayakoo waxa haysta wixii ma firinin, calankii baluuga inta saas u taaganayay dheelayaan. Waxaa leeyahay birmada Xasan Sheekh shiteen. Soomaali jecel halkaasay ka taallaa birmada Xasan Sheekh. Waa Xasan Sheekh oo wuxuu hadda u qabtay shalay oo ay kasoo yeertabo wixii oo soo sameyn oo wuxuu u qabta jirin ayaa waxay ku leeyihin madaxweynehayga waay. Waxaan u ilmeeyaa taa waay, waxaan u ilmeeyahay dadkaasay Soomaalinimo ka go-anta maane. Dadka maanta Garooba jooga ee Siciidani hogaami, wallahi inayna ka go-nayn Soomaalinimo, inayna dadna ka leeyin. Waxay rabaan wax oo lugta laga jiiday madaxweyne wali oo balbo yimaa in lugta laga jiida, ha xumaadaa samaado. Ani runtaa idin sheegaya, waxaan idin leeyahay ani dadkan ka dhasho maanta waa baraarujiha. Waxaan leeyahay hurdaad ku jirtiin. Ani Abgaalaan ahay, Muduloodaan ahay. Abgaal iska daaya, Mudulood Abgaalaan indho u ah. Runta idin sheegaya, Muduloodka lagu sheegaya Abgaal ma u jeesto, u jeestaa. Wacdaanaa joogo, waxaa joogo Ilaabay, waxaa joogo Mobleen, intaasoo Hilibi, yacni Ujeejeen, intaasoo dhan Abgaalay ku dawfeelan yihiin. Abgaal Ismaan waxaan dhihi lahay walaalow, Maanta tashta, isku imaada, shir weyne qaran samaysta. Waxaa samaysaysiin maamulkiina idinku u madax banaanada idin dhala. Caasimadnimo taalla meesha, nin walba 50 wasiir oo keensaa, 50 wasiir oo adiga leenin oo ninkaba 100 waxaba wato. Qarax adoo kugu dhacayaa, jid adaa laga xirayaa, dhibaato aday kugu dhacaysaa, Xamar adigaa ku dhiban, adigaa yacni cashuurtii iyo waxa keento caana iyo qoryaha keentid, ilaa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoosaa degan tahay, adigayaa marka dhibaato ku haysataa. Ani waxaan idin dhihi lahay, Soomaalinimo ma dhawee, walaalayaalow, hurdada ka kaca. Ummadan qabyaaladda waa ka xishootiin, waa ogahay qabyaaladda aad aad ugu xishootiin, waa ka xishootiin. Ha ka xishoonina, banaanka lasoo istaaga. Ilaa dadkan qabyaalada inta laysku soo kaashtay maanta Xasan qabyaalada lagu diidan yahay. Maxaa Fahiimo oo calanay qaatay madaxweynaha maxaa u wadaa? Fahiimo horgal waayo loo leeyahay, naagti dagaalamaysa ee dhabarka u xirnay, miyaynayna taa qabyaalad? Hore ilmaadeerayalow, tan ma aho. Midda kalena ani waxaa leeyahay Gaal Jecel, Gaal Jecel fariina u farayaa: hurdadaad ku jirtiino ee korkiina lagu dhargayo, xildhibaanada ku jiro baarlamaanka, kuwa ku jira Hirshabeello, godoomiyaha baarlamaanka oo Hirshabeello, war ilma adeeryaal, hurda ku jirtiin. Koonfur Galbeeda korkiina nin ka yimid Gaalkacyo oo leeyahay anaa ku leh madaxweynaha ku-xigeenka, oo leeyahay anigaa le madaxweyne, aniga ixigaan Hiraab waaya, Daabargidir anay xigtaa. Haddana waa idinla dulmaa, waxaa idin leeyahay madaxweyne ku-xigeenka anakaa iskalaa lagu leeyahay. Waa hurdaysiin, ilaan kuwa oo baarlamaanka nagu jiro mana dhinta mana noolo, waxay yihiinba lama yaqaano. Kuwan kale waa kana hadda fiiri, yacni Hiiraan degmooyinka ugu badan idinkaa degan, idinkaa geela iyo caanaha iyo adduunyada keentiin. Jowhar iyo Hiiraan labadaba idinkaa caanaha keentiin. Korkiina inta maamul lagu dhistay waxaa laleeyahay aad dad la magacaabo, aa aamusantiina, cashuurta idinkala qaado. Ta'na matiin, ba'na matiin. Walaalayaal, waxaa idin leeyahay hurdada ka kaca, hurdada waxaa ka kici doontiin. Ani waxaa idin leeyahay kuwa hadda beriga baarlamaanka Soomaaliya ku jiro iyo kuwa Hirshabeelle ku jiro, maalinka uu Abgaal tashto oo bar isku raaca, maalinkaasa inta soo hambaaro burtiin, waxaa dhihi doontiin Hiiraan intay ka baxday, intay yani ka baxday Jowhar, intay ka baxday. Ceebtiin uu taasaa dhihi doontiin. Ana runta idin sheegay, ceebtiina taasaa dhihi doontiin kuwa baarlamaanka ku jiro. War ilma adeeryaal, tuugmo ma taalo meeshaan, qofna isdili mayso, xabadna laysku qaadama, qofna juuq isku dhihi mayso, xabad maba jirto, xabad waa dhamaatay, waa la xisaabtamaa. Adiga tuuladaa leedaa kuusoo dhaafi maa, iisoo dhaafintaada. Maxaa dhib keenay? Maxaa cashuur iiga qaaday? Adba waa diida, sax lee talimaytir 4 sano cidda usoo talaysaa diida, anna adaa ku diiday. Cidda kuroon oo intaasoo oo maamo intaasoo waxaa ka leedihiin, oo gudoomiyihii baarlamaanka idin leedihiin, oo yani waxaa leedihiin taliyihii ciidanka, oo leedihiin Ilaahay kuma samatarnaade duqii magaalada Jowhar, oo leedihiin wax walba idinka leedihiin, oo Jowhar maanta idinku xukuntiino, oo Cali Guudlaawe bis idinku dhex jira, inta kale oo hoosaasa xaafadaha xataa idinku xukuntiino. Ina maanta niila yiraaho meesha idinka nigula tashahaye, niila yiraa anakaan wax ka samaysana maamul ee idinkana aamusantihiin, maxaa Jowhar ka joogaysi? Marka maxaa ka joogaysi? Runtaa idin sheegaya, runtaa idin sheegaya. Maamulka haddoo dumay, idinku idinka dumaya. Gaaljecel haddaa tihiin, maamulka idinku idinka dumaya. Runtaa idinla sheegaya, runta inta hurdada ka kacdiino, war runta ka kacdiino. War maamulka haddoo burburo, ana waxaa idin leeyahay dadka maanta u sacbaa, wallah meel dheer wax kama aragti. Soomaalina meel dheer weligeed ma dadka maanta u sacbiyayo Hirshabelle inay burburto, ay kala good u sacbayo, ayakaa shalay ku dambeyn doonaan. Waxay shalay ugu dambeeyaan qofka siyaasiga ee maanta Hirshabelle madaxda ka ah, birina koo kale ka noqon doono. Waxaa imaan doonto qof walba inay xisaabtato. Maanta waxaa leedahay Xawaadlaa la dulmiyey.